Oo halkan iftaar aad u qiimo badan iyo kulan noo fidiyey senataga, Senator Cabdul Xaaji, oo u fidiyey assemblyga, asagoo maaragtay soonka maanta noo fidiyey iftaar aad qaali u ah noo fidiyey. Waxay ahayd fursad maanta MCA-yaasha 46da halka ku sugnaayeen maanta hal aan loo kala harin loo imaaday, oo maaragtay laga wada hadlayay arrimaha maaragtay horumarinta gobolka, maaragtay countyga Garissa. Wax badan baan qaybsanay oo maaragtay waxaan wadaagnay akhbaar badan baan wadaagnay oo memberska ama maaragtay mudanayaasha iyo senatorga. Wallahi aniga ahaan speaker haddaan ahay, sharaf baa ii ahayd maaragtay saddexda waqti haddaan soo dhaafnay, term aan soo dhaafnay, inuu maanta senatorga waqti ugu horreysay uu imaado, uu maaragtay kulitaan noocan sameeyo as a speaker of Garissa County Assembly iyo mudanayaasha soo doortay. Aad baan maaragtay ugu riyaaqnay, sharaf weyn bay noo tahay, waana ku mahad celinaynaa. Waxyaabahan ka wada hadalna waxaa weye baahida aan ogsoonahay maaragtay wardada ama degmada, maaragtay degmooyinka ka jiro, waa laga wada hadlay. Wax badan bay fidiyeen, maaragtay ay soo bandhigeen senatorga, asagooba ogsoonba waxyaabaha maaragtay baahida maaragtay aad u baahan oo ka jirto countyga. Wixii uu ka qaban karina meeshuu ka qabtay, wixii uu ka qaban karina de maaragtay wuxuu dhahay dib baan iskugu soo noqonaynaa. Waxaa aniga muhiim aad ii ahayd senator inuu noo fidiyey, uu maaragtay noo nagu booriyey inaan ka furno xafiis oo ka wada shaqeynta senatka iyo county assemblyga u dhexeeyo, oo baahida maaragtay countyga lagu soo maaragtay lagu maamulayo. Xafiiska oo la yidhahdo Senate and County Assembly Liaison Office, oo maaragtay xiriirkeena aad u xoojinayo. Mudanayaasha waxay ka codsadeen Ward Development Fund iyo wada shaqeynta in la xoojiyo u dhexayso senatka iyo county assembly.
Waa xaflad runtii memberskii oo dhan bay isku yimaadeen. Dantay u imaadeen dan mataqaanaa senataha codsigiisa ahayd, laakiin wax fara badan oo ku saabsan baarlamaanka guud danihiisii ahna waan kala hadalnay. Wuu ajiibay, barkoodna wuu la laabtay oo mataqaanaa waxqabadkeedii asagaa sameynaya insha Allah. Laakiin hadda sidaan doonayna annaga MCAs haddaan nahay in howlahan wadanno howl toosan ay noqoto, shaqooyinka kormeerka aan aad u dhuujinno, afaaraha faraha badan iyo mataqaanaa isweydaarsiga annaga dhexda annaga inay la iskaga baxo oo dan guud la qabto yaa la isku baraarujiyey. Taana waan qaadanay. Runtii senataha asagana wuuna qiiro geliyey shaqadaanadii inaan si fiican u qabanayn wuu arkay, laakiin inaan laba jibaarno ayuu codsaday. Sidii laga rabay nin lasoo doortay inaan u shaqayno oo dantaas ayada ah ee hadda aan wadno ee members iskaga imaadeen si lilaahi ah in loo qabto, nin walba meesha laga soo doortay iyo dadku uu represent garaynay si lilaahi inuu wax ugu qabto. Runtii waxaa kaloo annaga fiicnin noo ahayd in uu ka hadlay xafiis mataqaanaa u xil saaran asaga iyo annaga noo dhexeeya inay Nairobi laga samaynayo, danihii qaaska ee dhibahaya countigan mase shaksi ahaan mase wardka inaan kala xiriiri doono insha Allah. Taana waa mahad baan u celinayna insha Allah.
Waxaan u imaanay codsi uu noo keenay Senator Garissa Cabdul Yuusuf Xaaji. Uu la kulmay MCAs-ka Garissa County Assembly. Wuxuu noogu waday fariin aqalka sare Baarlamaanka ee loo yaqaano Senate. Waxaan aad uga wada hadalnay arrimaha kormeerka iyo la xisaabtanka. Saad ogtihiin, Senateka shaqadiisa waa county iyo devolution. 47-da county ayay dhaqaalahooda ka shaqeeyaan iyo kormeerkooda. Annagana Garis County ayaan dhaqaalaha iyo kormeerka aan ka shaqeynaa. Markan fariin badan ayuu nooga waday iyo sidaan u xoojin lahayn isla xisaabtanka iyo kormeerka Garissa County. Waana soo dhaweynay. Akhbaaraadka uu noo waday waxaa ka mid ahayd inaan furno xafiis loo yaqaano Senate Liaison Office aqalka Garissa, kaasoo ka shaqayn doono isla xisaabtanka iyo arrimaha devolution iyo oversight magaalada Garis. Wuuna ku mahadsan yahay afurkan wanaagsan uu noo hagaajiyey. Annagana waxaan ballan qaadnay kormeer iyo isla xisaabtan ballaaran inaan shaqadaanada kor u wadayna. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday tacliin kororsi in loo samayn doono MCAs-ka oo loo yaqaano afka Ingiriiska capacity building, xagga budget making process iyo legislation. Taasna waan soo dhaweynayna.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inuu noo yeeray senatorkeena Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji, senatka Gaaris, senatorka Gaaris, afur noo sameeyey, halkanna maaragtay hadiyad nagu guddoonsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa dhexdeena maray wada hadal aad iyo aad u qiimo badan oo ah sidii aan iskala kaashan lahayn wada shaqaynta ka dhexayso senatka iyo assemblyga, oo aan xoojin doona insha Allahu sifa dadweynaha reer Gaaris ay uga faa'iidaystaan. Waxaana leenahay dadweynaha reer Gaaris sowm maqbuul. Waxaadna rajaysaan maaragta wada shaqeyn aad iyo aad u sarreyso oo ulajeedadeeda ay tahay sidii dadweynaha reer Gaaris ay ugu shaqeyn lahayd dowladdooda.
Ramadaan kariim, soo maqbuul dhammaan markasta waa joogtiin reer Gaaris, khaasatan reer Waaberi. Waxaan idin leeyahay Ilaahay soonka hanoo aqbalo, khayraadkiisa iyo waajibaadkii aan gudanahan Ilahay naga aqbalo. Waxaan rabaa halkan inaan fursad uga faaidaysto. Maanta waxaa noogu casuumay Senator Cabdul iftaar MCAyaasha Garissa County Assembly. Dhammaan waan wala joognay. Waxyaala muhiim aad iyo aad dadka khuseeyo ama Garissa County khuseysan waan ka wada hadalnay, sidii service deliveryga iyo danta guud oo aad iyo aad looga shaqeynayo. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay wuxuu nala qaban doono. Waxyaala fara badan buu qaatay, ula laabtay waxyaala fara badan, anagana aan u warranay, taasoo hadda tusinaysa in wada shaqeyn cusub aan bilaabi doono. Assemblyga hadda waa midaysan yahay, khilaafaad fara badan buu soo maray hadda, laakiin waxaan u jihaysanay sidii danta guud iyo baahidii ummadda dhex taallo oo wax loogu qaban lahay. Baarlamaanka waajibiis aan ku gudano, dowladdina aan kula xisaabtanno insha Allahu tacaala. Waajibkaasaytan aan ku ballan qaadanay annagoo sooman markaan afuraynana waan ku wala afurnay. Wixii khilaaf jirana waa baaba'ay. Reer Gaaris waxaan ka codsanayaa noola soo duceeyo bisha Ramadaanka ah, taasoo macnaheed ay tahay inaan shaqo wanaagsan aan ka saari doono markii soonka la furo iyo haddaba markaan shaqadaan ku jirno.